Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxnimadan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu taageeraya mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii shanaad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalkaasi Jabuuti. Haween muddo baranaya xirfadda dawaarka amaba harqaanka oo munaasabad lagu soo gabagabeynayo lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada Cadaado. Dowladda Soomaaliya oo warqad jawaaba u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobada dibadda aad ku dhegaysan doontaanna hadduu sarreeyo saamaxo waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo ka hadashay xiisadda u dhexaysa dowladaha Ukraine iyo Ruushka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiinsii ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabada lagu taageerayay mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin, waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Sida tafaasiishan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay mu'asaso loogu magac daray Sheekh Moxamed Macalin oo ka shaqeyn doonto barashada diinta Islaamka, samafalka, dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda maayirka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha haweenka gobolka Marwe Farxaan Cumar Arte, Xaaji Cismaan Dhagaxow, culimaawdeen, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa wafdi oo hogaaminayay gudoomiyaha mu'asasada Doctor Moxamed Deeriye Sabriye iyo culimaawdeen kale. Ugu horeyn waxaa goobta ay munaasabadda ka dhaceysay ka hadlay gudoomiyaha fulinta mu'asasada Sheekh Axmed Nuur Xaaji.
Mu'asasada magaceeda waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Macalim. Waagii hore waxaa badnayd in maaragtay xalaqaadka wax lagu barto, iskuulaadka naftirkooda in aad maaragtay wax loogu barto, dad iskooda is abaabulay oo diinta barta, laakiin hadda inay u bateen dhinaca kaleeto oo ah waxbarasho maadi ah ama ganacsi ama waqti lumis oo inta badan dadka aynan uga faa'iidaysan waqtigooda. Xilligii la asaasay waxaa la asaasay 12-kii bishii 11aad 1442 Oo ku aadan 3dii bishii toddobaad 2020, waxaan lagu aasaasay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa munaasabadda inta ay socotay ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda lagu casuumay.
Qof kasta oo xafladdan joogto iyo dadka loo arkay mu'asasadan inay maaragtay wax weyn ka tarayso, ka ummad ahaanna ay u tahay nolol, markee diintii islaamkaa la faafina, waxbarashaa ku jirto, wax walba oo arrimahayna quseeyo ayay qusaysaa. Waxaan jeclaan lahay qof kasto inay kabaha u ilanto siday gacan iyo garab u geysa lahayd, oo inaan la degno oon lugaha qabanno oo aan hadda markaan albaabka ka baxno 10 magacaan u yeelno inaysan dhicin ayaan horta codsanayaa.
Mu'asasadaani marka waxay hadda ila tahay waxyaabaha soo kordhay oo khayriga wanaagga lagu qaban doono haddii qof waliba uu maaragtaa uu jaantaan rogan iska ahayd meel aan wax ku qaban karno ama wax looga daysan karo ama wax laga sii maaragta raad raaci karo ayay sal u noqon doontaa sida ila tahay. Marka mu'asasadan waxay ila tahay in la soo dhoweeyo sida ay tahay oo dadka qalbigiisa kusoo dhacda. Maanta waad ogtihiin, cid kastoo wax wadda waa la fiiriyaa, waxa la yidhaha maxaa dan oo igu jira.
Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman uu Ilaah yidhi, ajir weyn. Meeshuu Alla wax weyn ku sheegana waa wax yacni mataqaanaa caqliga geli kara maaha. Marka kulley kulanaan ku jirnaa, kulankaasna waa un saddexdaas midkood. Marka hadduu liwajhillaahi yahay, ajirkaasaa la helayaa, Ilaahayna wuu nagu anfici doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Doctor Maxamed Deeriye Sabriye.
Mu'asasadana biidni illaahi alkariim, yani miraha ka soo baxa waxaan rabnaa 20 sano kadib in la yidhahdo mu'asasada yani raadka iyo waxay soo saartay in yani loo waxeeyo. Maanta ma aha berri iyo beri dambe keliya in laga fikirayo, istaraatiijiyad dheer ayaan ka fikiraynaa.
Xilli khilaaf uu ka taagan yahay muranka doorashada Soomaaliya, iyadoona maamul goboleedyada qaarkood ay markaasi hanaanka doorashada ay ka soo horjeesteen, ayaa ra-iisul wasaaraha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa markaasi loo wakiishay amniga doorashada. Tafaasiishan warkan waxaa faahfaahinaya Shariif Suuriye Xaanshi.
Warqad wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble uu dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka doorashooyinka iyo caqabadaha haysta xilligan doorashooyinka. Qoraal aada u dheer ah ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga doorashooyinka kadib walaaca ka yimid dhinaca ama dhinacyo badan oo saameyn ku leh doorashada dalka, iyadoo laga jawaabayo walaaca la xiriira arrimaha amniga doorashooyinka. Halkan waxaan ku xoojinaynaa guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha in uu noqon doono kuwa farsamo ahaan wajahaya arrimaha amniga ee la xidhiidha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore qoraallo isdaba joog ah oo kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu dalbaday in ammaanka doorashooyinka aanan lagu aamini karin madaxweynaha mudaxilhayntiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay sheegeen in ciidamada siyaasad ahaan uu u adeegsado, iyagoona dalbaday in xilliga doorashooyinka ama ammaanka doorashooyinka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Suuriye Xaanshi oo inala socodsiinaya tafaasiisha warkaas. Munaasabad markaasi lagu soo xiraya muddo ay haween ku baranayeen harqaanka amaba dawaarka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tafaasiisha warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Halkani idiin muuqata waa goob ay maanta farxad ku dareemayaan ku dhowaad 100 qof oo isugu jira maamooyin iyo sidoo kale gabdho dhalinyaro ah. Dawaar ama harqaan waa xirfadda ay barteen muddo 3 bilood ah ayna ku guda jireen barashada xirfadani.
Durba waxaa jira haween bilaabay inay ku shaqaystaan xirfadani ay barteen. Faadumo Xuseen Cismaan waa hooyo, marna waa ardayad wax ka barata iskuulka Nuurul Cilmi. Waxa aan weydiiyey sida ay u aragto inay barto xirfadani iyo caqabadihii ugu weynaa ee soo wajahay intii ay baranaysay. Marka muddada 3 bilood ahayd, caqabadihii kugu weynaa ee kusoo wajahay maxaad inoo sheegi kartaa?
Mar ilmihii waa iska dayacmayaan, marna bishii ugu horeysay waa dhib waa kala kulmay. Harqaankii ma kasaay, birta sida loo wareejiyey ma aqoonin, sidii maxay dunta loo geliyey ma kasaynin. Markii dambena falilaahi alxamdu, ilaaha ii fududeeyey, sidii aan ku barta. Hadda alxamdulilah ilmahayga waa u tashtaa, wixii ii imaadana waa u talaa, qof hadda xirfadiisa ku shaqaystaan ahay.
Halkan in aad timaado ugu horeyn yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey maamulka iskoolka nooceen, maadaama ay hooyadu iska wax la-aan ay iska jirtaa, isdheheen in xirfada waxbarasha meeshaan nigala keenaya, haweenkii wixii ilmahooda ay dhiganayeen ha loo waco. Marka dafcadii koowaad oo ma ku jirin, dafcadii labaada ahay, anoo waxba aan ka saynin waa meeshaan imaaday. Alxamdulilah, ilaahay waa mahad iska leh. Kadibna xirfadda harqaanka saasaan ugu soo qayb galay, waqtigeygana aan usoo huray. Haddana alxamdulilah waa ku faa'iiday. Meeshaan rag inaan u tago ee i cacabiraan oo maxay aheeday wax ii qabtaan, hadda anaa wax qabsado.
Nafiise Saciid Muumin waxa ay baratay xirfadda dawaarka. Dhinaca kale waa ardayad wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Beledweyne. Waxaan weydiiyey cidda ku dhalisay fikradda ah inay barato xirfadani.
Waxaan ka bartay xirfadda harqaanka, waxaana sii dheeraa inaan bartay cilmi ku saabsan xagga diinta oo si Saalax khayr Allah siiyo una baray. Taasaa igu faa'iido badneed aniga ahaanteyda.
Marka iskuul maadi ama jaamacad ah, markaas cilmiga halkee u gaarsiisan yahay?
Cilmigayga alxamdulilah markaan bilaabay galaaska form 3 ahaa, haddana jaamacadaha bilaabay semester 2 ah, alxamdulilah. Horta waxaa igu dhiirigeliyey Ustaad Saalax, Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allah siiye. Ka sokowna aniga niyadaan u lahaa inaan barto wax walba oo igu cusub inaan bartana waa rajaynaya insha Allah in badan.
Marka markii aad halkan timid, dabcan hadda waxaad baratay dawaarka ama harqaanka. Marka markaad halkan timid, ma jireen dooqyo kale oo ah xirfad aad baran karto ama harqaanka oo kale halkan?
Ani ahaan xirfad oo caadi oo waxbarashada ka baxsan gooni inaan barto waan jeclahay, sida harqaanka oo kale waa aad aan u jeclahay inaan barto. Midan kale maxaa dhahalka cilaanka oo kale aad aan u jeclahay inaan barto. Xirfadayda kale waxbarashadana waan jeclahay inaan wato, ilaa haddana waan wataa alxamdulilah.
Saalax Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waa maamulka guud ee iskuulkani. Waxa aan weydiiyey waxyaabaha kaga hirgalay ujeedkoodii ahaa inay aasaasaan iskuulkani.
Waxaa kaloo marka si gooni ah oo iskaga xilqaamay inuu dadkii waaweynaa iyagana fursad la siiyo. Dadka hadda meeshaan joogo waxay iskugu jiraan dad waalidiin ah oo fursadda ka faa'iidaystay iyo dad arday oo iyaga naftigooda barnaamijka dhinac kale ugu faa'iidaystay. Qofka ibni aadanka waxbuu ku tahaa, wuxuu ku taahan waxan waa suuro galaan, waxna isuuro galaan. Ana barnaamijka markaan ku taahaynay waxaan ku talagalaynay qof kasta barnaamijka markuu dhammeeyo inuu harqaankiisa hore usii qaato. Marka tii bifadlillaahi wa binicmatihi ma ayna suuro gelin, laakiin waxaa Ilaahay inoo suurogeli subxaana wa tacaala inay muxuu qalin jibiyaana shahaadadan maanta halkaa lagu guddoonsiiyo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Cadaado. Wiil dhalinyaro ah oo markaasi lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala garoon markaasi amaba garoonka kubadda cagta ee lagu dheelo ee ku yaala magaalada Cadaado. Dilka wiilka dhalinyarada oo sidoo kale ahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee wakaaladda ee markaasi ka dhisan degmada Cadaado ayaa yimid kadib markii goob ay ka dhaceysay ciyaar u dhexaysay laba koox oo markaasi kubadda cagta Cadaado oo ku dhex maraysay. Labadan kooxood ayaana waxa ay markaasi amaba ay ka socdeen koox ka socotay magaca amaba magaalada Beledweyne oo markaasi iyana dhigooda magaalada Cadaado kubad cagta ay ku dhex maraysay garoonka.
Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada booliiska magaalada Cadaado ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay xireen askariga falka dilka u geystay wiilka dhallinyarada ahaa oo kaas markaasi kaasi oo la sheegay in askariga lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Cadaado. Dilkan ayaa dhacay kadib markii ay soo gabagabowday amaba ay soo ilaatay ciyaartii u dhexeysay koox markaasi ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo koox markaasi iyana ka dhisan magaalada Cadaado, waxaana garoonka lagu ciyaarayay kubaddan cagta ku sugnaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah, waxaana jawiga garoonka uu isbedelay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Galmudug uu rasaas ku furay markii ay soo ilaatay ciyaartooydii amaba ciyaartii ay soo ilaatay, taasi oona markaasi shacabka reer Cadaado ay ku tilmaameen mid laga naxa, maadaama ciyaartooyda markaasi ku matalayay amaba ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilliga rasaasta ay dhaceysay ay ku sugnaayeen gudaha garoonka magaalada Cadaado. Dowladda Soomaaliyana waxa ay warqad markaasi jawaaba u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda xil isgaarsiinta ayaa warqad u dirtay madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilka markaasi kasii degaysa Linda Thomas oo jawaab u ah hadal ay Maajo 31-kii ay ka sheegtay Golaha Ammaanka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu hadlayay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta doorashada Soomaaliya, amniga iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya. Annaga oo tixraacayna war-saxaafadeedkii ka soo baxay 31-kii Maaj ee 2000 sanadkan aynu ku guda jirno 21-ka ee ka soo baxay madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Marwa Linda Thomas, dowladda Soomaaliyana waxa ay tixgelin ay iyo war markaasi qadarin ammaanka amaba markaasi ay sheegtay in Golaha Ammaanka ay u hayso, balse madaxweynaha markaasi amaba madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey hadalkii ay jeedisay kaasi oo aanan markaasi dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay. Taariikhda dhowaanahan ama markaasi Soomaaliya waxa ay wajahaysaa xaalado adag iyo caqabado. Si walba ha ahaatee, waxaan awoodnay in aan annaga markaasi oo wadajir qaran ah ugu wada hadalno waxaana dhexe markaasina dhex yaala isku tanaasul, lana imaano hal abuur aan markaasi ku xallin karno. Deganaanshiyaha siyaasadeed waxa uu sal u yahay dhammaan dadaalada horumarineed ee aan qorsheynayno in aan ku hirgelino Soomaaliya. Sidaas waxaa markaasi daraaddeed waxa aan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ku nahay danta dadka Soomaaliyeed ee ah qabashada doorasho loo dhan yahay sida uga dhaqsiyaha badan leh una markaasi macquulsan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqno mowqifkii dowladda federaalka ee waxyaabaha markaasi soo socdo. 1, doorashooyinka qaran ee Soomaaliya sida ummadaha kale ee madaxa bannaan u leeyihiin amaba madax bannaanida u leeyihiin ayaana ka talinta qarankooda ayay hay-adda dalkeena go-aan markaasi amaba hay-adaha dalkeena go-aan ugu gaareen arrimaha horyaala. 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u arkaysaa faragelin kasta oo hanaanka doorashooyinka qaranka ku sameeyeen xubnaha dibadda ka ah inay tahay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaheena gudaha iyo jebin markaasi la jebiyey shuruucda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo qaynuunka caalamiga. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu saldhig u yahay geedi socodka doorashada iyo talooyinka ay soo jeedinayaan guddiga farsame ee Baydhabo heshiiskii ay ku gaareen 16-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno. 4, iyadoo markaasi laga jawaabayo walaacyada la xiriira amniga doorashada, waxaan halkan ku xaqiijinaynaa in guddi ammaan oo doorashooyinka qaranka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo farsamo ahaan wajahayo arrimaha ammaanka. Qodobadan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, kuwa oo markaasi ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay markaasi ka jawaabaan xaaladda, maadaama Faragelin ay ku hayaan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, dowladaha caalamka qaarkood. Waxaa markii shanaad xilka madaxtinimo dalka Jabuuti ku guuleystay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo la tartamaya Zakariya Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku guuleystay madaxtinimada waddankaas kadib markii uu helay 89.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti ee doorashadii shalay ka dhacday dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadan, sida markaasi lagu baahiyey TV-ga dowladda Jabuuti, iyadoona ay markaasi dhaceen dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Jabuuti. Hadal kooban oo markaasi madaxweynuhu shalay ka jeediyey ayuu markaasi sheegay inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada, waxaana uu yidhi sida tan.
Si wanaagsan bay u dhacday, walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday, walxamdu lilaahi. Dadkuna yani si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baan sugaynaa. Waajibkeygii waan gutay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalkaas ayuu ka jeediyey madaxweynaha inta aanan lagu dhawaaqin natiijada doorashada ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa guud ahaan waxa uu markaasi hambalyada amaba uu sheegay in shacabka reer Jabuuti meel kasta oo ay joogaan inuu markaasi xilkan amaba uu ku guuleystay madaxtinimada markii shanaad ee loo doorta madaxweynaha dalka Jabuuti. Zakariya Ismaaciil oo isna markaasi la tartamaya madaxweynaha waxa uu markaasi helay 1.59% tirada guud ee doorashada. Zakariya oo ahaa shakhsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaana musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyey bishii Janaayo ee sanadkan aynu markaasi ku guda jirno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in wax badan oo markaasi iyo waxqabadyo kala duwan uu la imaan doonaa, maadaama shacabka reer Jabuuti uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee ay markaasi amaba ay aaminsan yihiin in dalka Jabuuti uu markaasi wax ka qaban karo, isagoona guud ahaan u mahadceliyey doorashadii markaasi ka dhacday iyo qabanqaabayaashii ku howlanaa. Bal markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu markaasi eegnana, waxaa xiisado ay u dhexeeyaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo ka hadashay xiisadda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ugu baaqday in Ruushka inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo xuduudda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka, iyadoona laga cabsi qabo in ay xiisadda ka qaraxdo gobolka Donbass. Ciidamada Ukraine iyo jabhad uu markaasi taageero Ruushka oo doonaya in ay goostaan gobolkaas ayaa dagaallo waxa ay ku dhex mareen deegaankaas oo markaasi qeybo badan oo ka mid ah ay jabhaddu qabsatay bishii Abriil ee sanadkii 2014-kii. Xubnaha ku jira ururka NATO ayaa sheegay in qaabka keliya ee lagu soo afjari karo rabshadahan markaasi deegaankaas ka aloosan ay yihiin in markaasi diblomaasiyiin loo diro si ay u soo dhammeeyaan xaaladda markaasi ka taagan. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uu markaasi hurinayo colaadan, maadaama uu ciidamo iyo sidoo kale gawaarida dagaalka noocyadooda kala duwan uu kusoo daabulayo. Dowladda Ruushka iyo Ukraine ayaana waxa ay u muuqdaan kuwo xilligan markaasi daansi colaadeed amaba labadooba ay hawada isku marinayaan si markaasi, iyadoona dowladda Ruushka iyo dowladda amaba Ukraine uu xilligan colaadii amaba sida markaasi lagu sheegay warbixin ay soo saareen NATO ay ku sheegeen in ay ka xun yihiin colaad dhexmarta Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan inta aynu ku saameynayna akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Shariif Suuriye Xaanshi. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.